Maamo Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maamo Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna ayadaa ku ilaalin jirtay.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ballanqaad u sameeyey dadkii masaakiinta ahaa ee ay quudin jirtay, sidoo kalena ay sadaqaysan jirtay xaaskiisa, Allah u naxariista, Farxiya The Boss Lady. Kadib markii kulanka dacada ah uu ballanqaad u sameeyey, uuna sheegay in markaasi aanay waxba isla waayi doonin, sidoo kalena uu isaga yahay mid markaasi booska Farxiya geli doona, sidoo kalena maamooyinkaasi uu qalbi celiyey. Waxaana uu sheegay in runtii aanu ka warhaynin marwadiisa Farxiyo in dadkaasi oo dhan ay gacanta ku haysay, sidoo kalena ay ahayd mid markaasi quudin jirtay. Waxaana arrintani ay muujinaysaa wanaagga qofka uu leeyahay iyo sadaqada qofka uu qarsado ay tahay mid muhiim ah, maadaama ay tahay qofka wax uu horu u marsaday, taasina ay tahay mid markaasi aakhriya adduunyaba u fiican. Allah u naxariistay Farxiya The Boss Lady. Kulanka ducada ahaa ee lagu qabtay shalay magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay dad caan ah, siyaasiyiin iyo sidoo kale fanaaniin iyo dad kale, kuwaas oo markhaati kacay in Farxiyo ay ahayd gabadh aada u wanaagsan, halka Dayaxna uu sheegay in uu raalli ka yahay gabadhaasi, aadna uu raalli uga ahaa marwadiisa, uu Allana uga baraya sida uu raalliga uga yahay inuu Alla ugu naxariisto. Farxiyo wanaageeda iyo sidoo kale dadka ay gacanta ku hayn jirtay ee sadaqada ay siin jirtay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka marag kacay wanaageeda, waxaana bulshadu ay ahaayeen kuwa ay ku tilmaameen Dayax booskaasi ay banaysay Farxiya mid buuxin doona, isagana uu halkaasi ballanqaada markaasi uga ballanqaaday dhammaan bulshadii iyo dadkii masaakiinta ah ay gacanta ku haysay Farxiyo, Allah u naxariiste.
Geerideeda darteed baana la xanuunsanayay walaashay. Xanuunku igu soo booday weli wuu i hayaa. Waxaan leeyahay keliya Ilaahay ha u naxariisto walaal macaan. Ee dhimashadu waana wada sugaysaa. Faamiligeeda iyo dadkii iyo qaraabadii iyo ciyaalkii ay ka tagtay oo ugu horeeyo Hodan Yariisay, Dayax Dalnuurshe, hooyadeed, samriya iimaan Allah idinka siiya. Waa kaasaa.
Daraan waxaan Dayax oo soo qoro qoraal xanuun badan, Hodan sidoo kale wuu sheegay. Bal ka waran aan fariin noocee kugu reebta, noocee kugu reebta?
Wallaahi maalmahan waa xanuunsanayay, miidiyaha aad iyo aad uma aanan daadaawanayn. Geerideeda darteed baana la xanuunsanayay walaashay. Xanuunku igu soo booday weli wuu i hayaa. Waxaan leeyahay keliya Ilaahay ha u naxariisto walaal macaan.
Ahaan Farxiyo maxay ku ahayd?
Farxiyo gabar walaashay oo isnaqaano oo miidiyuuna iskaayo baray bay ahayd, iiguna beegan ayeeyo reer ahaan. Marka wax kale oo aan kusii darsanaya male aboowe, samri iimaan. Meel kastoo aad joogtaanna, Soomaali Maxamed iyo qof kastoo muslimna waddan kastuu ku sugan yahay, ha loo wada duceeyo walaa.
Maalinta kaftanka iyo maalinta ay dhiida taagan tahay. Geeriyaa dhacday, ninaa xaaskiisa dhintay, ilmo yaraa hooyadooda dhimatay, asxaab ayaa macnaha saaxiibkood dhintay.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, maanta waxaad qayb ka tahay fanaaniinta halkan u yimid inay tacsida ka qayb galaan. Balna la wadaag dareenkaaga.
Wallaahi horta innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd geeri naxdin leh oo dhammaan qof kastoo Soomaaliya taabatay. Runtii maalintii geerideeda anigu waan ka maqnaa waddanka, magaalada Hargeysaan jiray. Horta waxaan Ilahay ugu baryay inuu jannada ka waraabiyo, dembigeeda Allaha dhaafo, mataqaanaahay kitaabkeena midig Allaha ka siiyo. Waxaanu murugada la qaybsanaynaa wiilkeena yaran abtiga u ahayd Dayax Dalnuurshe. Waxaan leenahay adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo, dabadeedna Ilaahayna ma fidneeyo. Marka abti waa geeri xanuun badan runtii, qof kastoo Soomaaliya o dhan ila sare kacdu ahaa ay ahayd, geeri kedisay ahayd. Anuu Hargeysa jooga bayna soo gaartay maanta. Maalinta in runtii waa raadi, laakiin waxaa la yidhi ma hadli karo ninkii, waana dareemi karaa. Maanta marka u imaanay tacsidan, bal inaan lagu kala qayb qaadano oon is aragna haddii Ilaahay. Marka waa u ducaynaynaa.
Lafoole, qofka bal qof wehelkiisa dhow ahaa, dad u xigay oo jeclaa, xaaskiisa ahaa, dhacdadaanoo kale markay dhacdo qofka muxuu dareen ahaan soo noqon karaa?
Aad iyo aada uga xumahay in markii geerida Farxiyo dhacday ay jirtay akoonno Lacag loogu aruurinayo sida la sheegaye Farxiyo, Allah u naxariisto. Laakiin waa wax aad iyo aad looga naxo runtii in walaasheen Farxiyo Cabdiraxmaan oo dhowaantan geeriyootay, xaaska walaalkeen Dayax Dalnuurshe. Walaashan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kulley khalqi fara badan ayaa halkan ku sugan, kumanaan kun, kumanaan kun oo qofood ayaa soo xaadirtay si ay maxaan ku yidhaahdaa, duco iyo qur'aan akhris ugu diraan halkan walaashan Farxiyo. Jannada Firdows Allah kala waraabiyaan leenahay. Farxiyo jaceylka loo qabay wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xooggan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka markhaati kacaysaa. Hadda markaan iridda soo gelayay, waxaa bannaanka iridda taagnaa boqolaal haween ah, zaxmad badan ayaa ka jirtay. Waxay ku tusinaysaa markaan waraystay haweenka qaar inay ahaayeen haween ay Farxiyo caawin jirtay si iskeeda ah, maantana ay rabaan inay u duceeyaan. Marka waa ku faraxsanahay inaan kulankan ducada ka soo qayb galo ee qur'aan akhriska loogu akhrinayo walaasheen Farxiyo.
Idriis, waxaa ka mid tahay dadka caanka baraha bulshada. Farxiya saaxiibka xaaskiisa ay ahayd, Allah naxariisto. Si guud marka la fiiriyo wanaageeda iyo caawinta bulshada, waxyaabaha kale lagu xasuusan doono Farxiya ka qoys ahaan maxaa ka mid ah iyo saameynta qoyska ku yeelan karto geerideeda?
Runtii Farxiyo waxay role model u ahayd dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Farxiyo waxyaabaha lagu xasuusto waxay kow ka ah caawinta dadka bulshada Soomaaliyeed inay caawin jirtay. Waxaa lagu xasuustaa oo kale wanaageeda, waxaa lagu xasuustaa afgaabnideeda, waxaa lagu xasuustaa inay ahayd marwo qiimo badan, marwo wanaagsan, Allah u naxariistee. Waxaa lagu xasuustaa sida ay ubadkeeda iyo reerkeeda uga filnayd ayaa lagu xasuustaa. Marka Farxiyo wanaag oo dhan ayay tusaale u tahay. Xasuusaha Farxiyo ay leedahana keliya waxaan kusoo koobi karaa Farxiyo 100% waxay ahayd qof wanaagsan. Marka taasna waxaa ku tusinaysaa sida dad badan ay halkan u joogaan.
Idriis, waxaa jira dad badan oo si gaara u fududeynayay Dayax Dalnuurshe oo ciwaano samaystay, lacag aruurinayay, asna uu ka andacooday xilli murugo iyo tacsiya taal. Ma mudan tahay in Dayax sidaas macnaha loola dhaqmo?
Waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay in markii geerida Farxiyo dhacday.
Tacsi waa joognaa, astaantu waa tacsi loogu ducaynayo walaasheen, laakiin waxaan kaloo dareemaynaa walaasheen inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Aaskeedii markhaatiyaan ka ahayn, maantana ducadii markhaatiyaan ka nahay, maalintii geeriyootay oo gurigeedii loo hooyana markhaatiyaan ka nahay. Intaas waqtiyoo isku aadaadanoon markhaatiya ka nahana maalin kasta waxay tilmaan ka tahay inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Tilmaamihii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ou tilmaamay oo qofka ahlu jannada ou lahayna maalin walba waan ku aragnaa. Ilaahay jannatulfirduus ha geeyo, gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Dayax iyo faamiligii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoys walba, ma jiro qoys guri Soomaaliyeed oon laga dareemin tacsida Farxiyo.